Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war cusub ka soo saaray dhaqangelinta heshiiskii badda ee uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo hadda qarka u saaran inuu gebi ahaanba meesha ka baxo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sayray qorshe ay ka shaqaynayeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddoomiyaha ururka Midowda Afrika, kaasoo la xidhiidhay ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada ka socda waddanka Masar oo la sheegay inay isbeddel weyn ku samayn doonaan howlgalka nabad ilaalinta ee ka soconaya gudaha Soomaaliya iyo dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada. Guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya oo soo saaray go'aamo adag oo ka dhana warbaahinta iyo buuqa u dhexeeya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, iyo abaalmarino kala duwan oo la guddoonsiiyey ciidan ka howlgalayay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrimo quseeya dhaqangelinta is-afgaradkii MOU-ga ee uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed horaantii sanadkani, kaasoo hadda rajadiisu ay sii dhimanayso. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sidoo kale qaab adag uga hadlay heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Masar, isagoo ka digay khatarta ay ciidamada Masar u leeyihiin gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi oo hadal u jeedinayay dadweynaha degmada Tog Wajaale ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii ay la galeen Itoobiya ee dhinaca badda uu dhaqan geli doono, islamarkaana masiirkooda aysan u daba fadhiisan doonin dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay dhinacooda ka go'an tahay dhaqangelinta is-afgaradkii MOU-ga ee dhex maray Abiy Axmed iyo isaga 1da bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ceeb iyo fadeexad kala kulantay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa geesta kale kaaf iyo kala dheeri ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay cadow u arkaysa Itoobiya, islamarkaana ay sheegayso inay la dagaalamayso, halka dhinaca kalena ay dalkeeda soo gelinayso ciidamada Masar. Qolada Xamar degan ee Masar saldhigga ciidan siisay, waxaan leenahay laba isma qabanayso. Inaad dhahdaan Soomaali ayaan midaynaynaa oo Xabashi ayaa nagu soo duushay ee aan iska difaacno, iyo inaad Masar keensanaysaan oo Somaliland aad doonaysaan inaad xoog ku qabsataan, taasoo uu ku tilmaamay mid aan suurto geli doonin. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku celcelinayay muddooyinkii dambe in ujeeddada ay dowladda Soomaaliya u keensatay ciidanka Masar ay tahay sidii ay ugu qabsan lahayd gobollada waqooyi ee Somaliland, taasoo uu sheegay inay ka dagaalami doonaan. Waxa uu si adag u sheegay in imaanshiyaha Masar ee gobolka Geeska Afrika uu yahay khatar weyn, isaga oo dowladda federaalka ku dhaliilay sababta ay heshiiska ula gelayso waddan aysan xuduud wadaagin, iyagoo ka cararaya dariskooda oo uu ku tilmaamay Itoobiya. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu ka soo horjeestay in ciidamada Itoobiya laga soo saaro gudaha Soomaaliya, taasoo hadda ay si weyn uga cabsi qabto Addis Ababa. Ninka Masaari iisoo kiraystay heshiisigama rabo, Itoobiya annagu dhul ma siinayno ee waan ka kiraynaynaa, waxbaan isdhaafsanaynaa, waana ku qasbannahay oo deris ayaynu nahay.
Ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Muuse ayaa geesta kale u jawaabay dadka ku doodaha sababta ay Somaliland heshiiska ula galaysay Itoobiya oo dowlad kirishtaan ah, sharciga annaga kiristaanka noo diidaya, Sacuudigana u oggolaanaya inay Shiinaha iyo Maraykanka heshiis la galaan, kitaabkee qoraya midaasi, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Muuse waxauu kaloo u jawaabay Soomaalida ku nool dalka Kenya ee kasoo horjeeda qorshaha Itoobiya ay heshiiska kula saxiixatay Somaliland. Qolada Kenya degan waxaan leenahay, aan ahaano dad derisa. Soomaali haddaad rabtaan idinkaa wax ku darsan lahaa, xaduud ma wadaagno, Soomaaliyana ma rabtaan, ee maxaa nagu haysataan innaga, ayuu yidhi Muuse Biixi oo u muuqday inuu u jawaabayo siyaasiyiinta Soomaali Kenyaanka ee kasoo horjeestay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee xiisadda abuuray. Hogaamiyaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya uu bannaanka soo dhigay cadow badan oo Masar gacal u arkayay, isagoo dadkii uu la hadlayay ugu baaqay inay garab istaagaan dadka ay u arkaan inay difaacayaan qadiyadda Somaliland, taasoo ula jeeday ololihiisa doorashada ee uu codka kaga doonaya bulshada Somaliland Muuse Biixi si uu mar kale u hogaamiyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray qorshe ay ka wada shaqaynayeen qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika iyo guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, kaasoo la xidhiidhay inuu wada hadallo toosa ama kuwo dadban uu la yeesha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay hadda wada joogaan magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, si looga wada hadlo arrimo quseeya ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa haatan ku wada sugan magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, halkaasoo ay kaga qayb galeen shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Madaxweynayaasha wadamada Jabuuti iyo Muritaaniya oo ay wehliyaan guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika iyo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo ayaa la sheegay inay isku dayeen inay fududeeyaan wadahadallo ay Shiinaha ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo noqon kara wadahadallo kafool kafoola iyo kuwo dadban oo lagu kala dab qaado labada dhinac. Tani ayaana la xiriirta dalab uu gudbiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo uu kaga dalbaday madaxweynaha Jabuuti iyo guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika in wadahadallo uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo quseeya kaliya ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwa kale ee sida sharci darrada ah ku galay gudaha Soomaaliya 30-meeyadii sane ee lasoo dhaafay, ee islamarkaana hadda dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay go-aanka looga saaraya gebi ahaantoodaba waddanka dabayaaqada sanadkani. Abiy Axmed waxa uu doonayay, iyadoo aan laga wada hadlin xiisadda ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay hogaamiyaha Somaliland, in labada dhinac ay wax iska yidhaahdaan ciidamada Itoobiya ee madaxtooyada Soomaaliya ay go'aamisay in ay dalka ka baxaan, iyadoo taa beddelkeeda keensanaysa ciidamada Masar. Balse sida ilo xogogaal ah oo arrintani u dhuun daloola ay noo sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu gacan sayray inuu wadahadallo toos ah iyo kuwa dadbanba la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo uu ku muujinayay halka uu ka taagan yahay gardarrada Itoobiya ay la soo doonatay waddankiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu adkaysatay inaysan wax wadahadala la gelaynin Itoobiya haddii aysan Addis Ababa ka laaban is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynihii Beijing ee qaaradda Afrika iyo dowladda Shiinaha ka sheegay gardarrada Itoobiya.
Wuxuuna caalamka ku wargeliyey in halista ka jirta gobolka ay sabab u tahay Itoobiya oo heshiis sharci darra la gaadhay hogaamiyaha maamul goboleed ka tirsan waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gardarrada Itoobiya ayaa heshiis difaaca la gashay Masar iyo Turkiga, waxayna arrintaasi cabsi badan ku abuurtay Itoobiya oo dhinaca kale xurguf qusaysa biyo xireenka webiga Niilka ay kala dhaxayso Qaahira. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ka ogolaatay dhexdhexaadinta Itoobiya, balse Addis Ababa ayaa diiday inay beddesho mowqifkeeda, waxayna dowladda Soomaaliya qaadatay go'aan aysan wada hadal kula gelayn Itoobiya ilaa ay caddayso inay ka laabatay is-afgaradkaasi sharci darrada ahaa ee dhacay 1da bishii Janawari ee sanadkani. Waxaase hadda loo ballansan yahay wareegga kama dambaysta ee wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Ankara, kuwaasoo uu dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Guddoonka sare ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaciyey go'aamo culus oo saameynaya warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaana wariyaasha taga xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa. Go'aankani waxaa lagu sheegay in maanta kadib laga mamnuucay shirarka jaraa'id ee lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta Villa Hargeysa, iyo in xitaa waraysiyo lagu qaado goobahaasi, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday guddoonka Golaha Shacabka. Amarkani ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamanka iyo doodaha xasaasiga ah ee jira, waxaana go'aankan si toos ah uu u saameynaya shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu isla go'aankani saameynayaa xildhibaanada qudhooda oo fariimahooda kusoo gudbin jiray shirarka ay ku qabtaan xarunta baarlamanka, maadaama maanta kadib laga mamnuucay. Shirarka jaraa'id waxaa badanaa qabta xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda, kuwaasoo dhaliilo culus u jeedinaya madaxda ugu sarreysa waddanka kadib marka ay warbaahinta kula hadlaan bannaanka xarunta baarlamanka ee magaalada Muqdisho. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa arrintani, balse waxaa lala xiriirinayaa xiisadda ka dhalatay hadaladii dhowaan kasoo yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray Itoobiya kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen bannaanka xarunta Golaha Shacabka, taasoo dhalisay cara xooggan. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda xildhibaan ka hadlay xayiraadda lagu soo rogay wariyaasha taga xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada baarlamanka dowladda Soomaaliya, maadaama uu yahay go'aan culus oo saameyntiisa leh. Si kastaba, waxaa toddobaadkii hore istaagay kulamadii baarlamanka sababo la xidhiidha kala aragti duwanaanta xildhibaanada, inkastoo haatan xal laga gaaray taasi. Waa tahay, halka aad weli nagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Ciidamada ka socda waddanka Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta ayaa la sheegay inay wax badan ka bedeli doonaan howlgalka nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Ciidamada waddanka Masar ayaa khibrad badan u leh howlaha nabad ilaalinta, iyagoo hadda la shaqeeya howlgallo dhowr ah oo hoostaga Qaramada Midoobay, kuwaasoo ka socda dalal kala duwan. Isbeddel weyn ayaa la filayaa in Soomaaliya uu ka dhaco mustaqbalka dhow, maadaama howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee horey loo oran jiray AMISOM loona bedelay markii dambe si kumeel gaara ATMIS uu muddaxileedkiisu dhammaanaya 31-ka Disembar 2024, laguna bedeli doono howlgalka cusub ee dhowaan uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Waxaana haatan socda dooda ku saabsan ciidanka Masar ee hoos tegi doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika, kuwaasoo noqonaya wejiga koowaad ee ciidanka la keenaya gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladaha Masar iyo Jabuuti ay sidaasi ku dhawaaqeen markii uu soo baxay howlgalka cusub ee la keenaya gudaha Soomaaliya.
Sanadka 2025-ta. Taasi waxaa kasii muhiimsanna in la caddeeyo in Masar iyo Soomaaliya labaduba, maadaama ay yihiin dowlado madax bannaan, ay iska kaashanayaan qaab dhismeedka heshiisyada caalamiga iyo kuwa labageesoodka ah ee Muqdisho iyo Qaahira. Xaaladani oo kale, calaamadda heshiiska difaaca ee Masar iyo Soomaaliya ee la saxiixay Agoosto 14-keedii 2024 waxaa bixiyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi dhammaadka bishii Janaayo 2024, kadib kulankii Al Siisi uu Qaahiro kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka El Siisi ee ahaa Masar ma ogolaan doonto wax khatar ah oo ka dhanaha Soomaaliya iyo amnigeeda waxaa loo qaatay ballanqaadka taageero dhanka dibadda ah. Waxaa intaa dheer, arrinta ku saabsan ku lug lahaanshiyaha Masar ee howlgalka cusub ee ka bilaabanaya waddanka, beddelayana kan Midowda Afrika ee hadda shaqeeya, waxay noqotay ajanda muhiim ah oo u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Ciidamada Masar, 990 askari oo ka tirsan howlgalka xasilinta isku dhafka ah ee Qaramada Midoobay ayaa ka jooga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxaa sidoo kale ay geysay ciidamo booliis ah iyo qubaro hoos yimaada howlgalka xasilinta Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, kaasoo ah howlgal hoos tegaya Qaramada Midoobay. Howlgalka South Sudan, howlgalka Qaramada Midoobay ee aftida galbeedka Saxaraha iyo ciidanka Qaramada Midoobay ee Abiya, oo ah deegaan u dhaxeeya Suudaanta Weyn iyo Koonfurta Suudaan, ayaa Masar ay qeyb ka tahay. Sidaa daraaddeed, waayo aragnimada Masar ee howlgallada nabad ilaalinta iyo ka qayb qaadashada suurtagalnimada ah ee nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxay ka dhigan tahay horumar la taaban karo. Heshiiska labada dal kadib, agabka gargaarka milatari ee Masar ayaa gaaray Soomaaliya 27-kii Agoosto 2024, iyadoo loo sii marinayo laba diyaaradood oo ah nuuca C-130 oo ay isticmaalaan milatariga Masaarida, kuwaasoo ka degay ayriboorka Muqdisho. Howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowda Afrika ee ATMIS ayaa abaalmarin guddoonsiiyey 160 askari oo ka tirsan booliiska dalka Nigeria, kuwaasoo ku mutaystay abaalmarino sida wanaagsan ee ay u guteen hawshooda nabad ilaalinta iyo amniga Soomaaliya. Saraakiisha cutubka 12aad ee qeybta booliiska Nigeria ee NFBU 12 ayaa bilado sharafyo ka guddoomay Midowda Afrika kadib munaasabad uu guddoominayay taliyaha booliiska ATMIS oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxqabadka muddada halka sano ah ee socdaalkiina shaqo waa mid ammaan mudan, ayuu yidhi. Waxaad soo bandhigteen howlkarnimo heer sare ah iyo karti xilfadeed iyadoo lagu jira duruufo adag. Adeegiina waxaa lagu asteeyey geesinimo, adkaysi iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo dadka Soomaaliyeed iyo taageeridda hamigooda ah dal nabad iyo ammaana, ayuu intaa ku daray. Iskuduwaha tababarada booliiska ee ATMIS, kusimaha howlgalka booliiska ee ATMIS iyo taliyaha qeybta ciidamada gaarka ah ee Uganda ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ka qayb galay munaasabadda. Taliyaha guud ee cutubka booliiska Nigeria ee ciidamada Nigeria ayaa ku ammaanay booliiskani waxqabadkooda wanaagsan iyo ka qayb qaadashada guud ahaanba waajibaadka ATMIS. Cutub ahaan waxaan ku darsanay qoondayn gaara sheekada guusha ATMIS ee raadinta nabad waarta oo laga hirgeliyo Soomaaliya. Marka aan soo gabagabayno howlaha shaqo ee aan ku jirno, waa ammaan aada u weyn in Soomaaliya ay gaarto nabadda aynu ka doonayno. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.